بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أهلا بكم في حلقة جديدة أيها الطلاب الأعزاء من الكتاب الطالب الجزء الثاني oo ah العربية بين يديك. طبعا waxaan ku joognay الوحدة الخامسة، تهيئة. ما معنى كلمة تهيئة؟ تهيئة waxa weeye qofku waa inuu eesh isu xilqaamo, يتهيأ نفسيا. Casharka ayuu تهيئة ku samaynaya in sha Allahu tacaala, استعداد، سوف يستعد لماذا؟ للدرس. طيب، فكر في الإجابة عن الأسئلة الآتية. Waxaad kusoo fakeraysaa عزيزي الطالب inaad ka jawaabto su-aalahan soo socda. طيب، رقم 1، ما عدد المراحل التعليمية في بلدك؟ Waa imise tirooyinka maraaxisha uu soo maray tacliinta dalkaaga, في بلدك الأم؟ رقم 2، ما هذه المراحل؟ Maraaxisha talo maxay tahay? ما هي المراحل؟ Ta saddexaad، كم كان عمرك عندما التحقت بالمدرسة؟ Ardayahow, imise jir baad ahayd marka iskuulka aad gashay? هل يلتحق كل طالب بالجامعات، كل الطلاب بالجامعات، ولماذا؟ Talow هل يلتحق كل الطلاب بالجامعات؟ Talow ma wada galaan ardayda ka qalin jabisa iskuullada hoose iyo iskuullada dhexe iyo iskuullada dugsiga sare, ma wada galaan jaamacadda talow? Haddaad tirahdid نعم أم لا, waxaad israacinaysaa sababta, ولماذا. طيب, halkan waxaa kuu qoran laba khaanadood ayaa lagu siiyey oo ah عمر الطالب, ardayga cumrigiisii, سنوات الدراسة, xiliyaadka iskuulka uu soo marayo sanad kasta. Qeybta la yidhaahdo الحضانة, الحضانة waxa weye waa rawdada ama kindergartenka sida loo yaqaano ama KG-ga sida loo yaqaanaba. المرحلة waxa weeye waa من سنة إلى 3 سنوات, markuu jiro ilmaha yar sanad iyo 3 sano. الروضة sidaan ku sheegnay waxa weeye waa 3 sano ilaa 4 sano. المستوى التمهيدي، المستوى التمهيدي waa قبل الابتدائي, waa mustawaha rawdada markuu kasoo baxo oo ah 5 sano ilaa 6 sano. Mustawahaasi iminka waxaan u malaynayaa inahu انقرض, inuu baaba-ay, inaanu jiray iskuullada in yar baa isticmaasha iminka, dalaal yar baa isticmaala. Marka ardaygu rawdada ka baxo oo ama KG-ga ka baxo, على طول waxaa la geenaya المستوى الابتدائي. Marka 5 jir ilaa 6 jir weeye. المستوى الابتدائي wuxuu ka bilaabmayaa 6 jir ilaa iyo 12 jir. المستوى المتوسط wuxuu ka bilaabmayaa 13 jir ilaa 15 jir. Mustawaha sare, الثانوي, dugsiga sare, waxa weeye waa 16 ilaa 18, 16 ilaa 18. Qaybta macahadka ee qayb macaahidaa jira, intaanu ardaygu jaamacadda gelin ayuu gelayaa macaahid, machadkaasuu gelaya. Waxa weeye waa dhowr bilood, maba sanad ma aha, waxa weeye 6 bilood, 9 bilood, 7 bilood, calaa xasab machadka uu gelaya. Marka waxa weye isagoo 19 jir ayuu gelaya, dabadeedna wuxuu gelaya المرحلة النهائية oo ah الجامعة oo 19 jira. سنوات الدراسة, xadaanada wuxuu ku joogayaa 2 sano, rawdada wuxuu joogayaa 2 sano, المستوى التمهيدي waa 1 sano weeye, المستوى الابتدائي waa 6 sano, المستوى المتوسط waxa weeye waa 3 sano, المستوى الثانوي waxa weeye waa 3 sano isna. الثانوي qaar ba 4 sano ah, على حسب البلد aad joogto. المستوى السنوات الدراسية oo ah 2 sano, 3 sano waa mustawaha waxay machadka. المستوى الجامعة, mustawada jaamacadda waxay waa 4 sano, 6 sano iyo wax ka badanba, oo calaa xasab adiga iyo mustawaha dalka wey oo aad ku ay ku dhigaan. المراحل التعليمية, maraaxisha uu soo maro ardayga markuu wax dhiganayo. المراحل التعليمية waa مختلفة, way kala duwan tahay. يمر بها الطالب.
Waxa wuxuu soo maraa arday kasta uu soo maraa khilaala diraasatihi, isagoo dhiganaya waxbarashadiisa. Faidaa anhaa marxala altacliimiya, markuu dhameeyo marxaladda tacliinta, intaqala ila almarxala alatii bacdaha, wuxuu u gudbayaa marxaladdii ku xigtay. Watatakawan maraaxil altacliim fi kathiiri min adduwal alcarabiya min arbacati maraaxil. Marxaladaha ku xigta oo mukhtalifa weeyaan, tatakawan taasoo ka kooban maraaxil tacliimiya fi kathiiri min adduwal alcarabiya, maraaxil kala duwan oo ah inta ugu badan dowladaha carabeed. Waxa weye waa afar marxaladood. Almaraaxil altacliimiya fi adduwal alcarabiya waxa weye waa afar marxaladood, wahiya taasoo ah kataali. Uu faahfaahinaya nuqtatayn fowqa albac, maraaxishii ayuu faahfaahinaya. Almarxala alibtidaa'iya, marxaladii koobaad, qaar baa tamhiidiya leh cala xasab addawla. Marxaladda koobaad waa falmarxala almutawasita, marxaladii dhexe, falmarxala athanawiya, marka waxa wuxuu ku xiga, waxaa ku xiga marxaladii dhexe, marxaladii dhexe cafwan maaha, marxaladii hoose sare, almarxala athanawiya, marxaladii sare. Thuma almarxala aljaamiciya, marka wuxuu gelayaa marxaladii ugu dambeysay oo ah almarxala aljaamiciya, waa marxaladii ugu dambeysay min xaysu atacliim. Wa fi bacd albilaad alcarabiya, waxaa ka mid ah dalalka carabeed, yaltaxiqu talaamiid qabla almadrasa alibtidaa'iya, ardaydu waxay galayaan intaanay ka horgelin marxaladda ibtidaa'iga, waxay galaan xadaanaday galaan, oo hadalka lagu baraa, tirooyinka lagu baraa, hadalka si fiican baa lagu baraa, siduu usluubta lagu baraa, alakhlaaq wahaakada. Ardayga waa lasoo barbaariya. Thuma alrawda, marxaladii KG-ga, thuma atamhiidi, marxaladii ugu hooseysa. Marka muxuu gelayaa? Marka wuxuu gelayaa almarxala alibtidaa'iya, thuma almarxala almutawasita wathanawiya wa ilakh. يلتحق التلاميذ بالمدرسة الابتدائية عادة. يلتحق التلاميذ بماذا؟ بالمدرسة الابتدائية عادة. Ardayda marka ugu horeysa waxay galaan, inta ugu badan waxay galaan almarxala alibtidaa'iya calaa tuul ayay galaan, oo ah 6 sano. Marka 6 sano jir yahay ayuu galayaa saf alawal min acmaarihim, markay jiraan 6 sano. وتبلغ سنوات الدراسة في المرحلة الابتدائية 6 سنوات. Marxaladda ibtidaa'iga ah waxa weeye waa 6 sano, 6 sano weeye, waa min alfasl alawal لحد الفصل السادس, halkaa weeye, waa 6 sano المرحلة الابتدائية. وتبلغ سنوات الدراسة في المرحلة المتوسطة 3 سنوات. Muddada uu ardaygu gelayo markuu galo almarxala almutawasita, marxaladda dhexe, waxa weeye waa 3 sano, 3 sano weeye, oo ah 3 sano. Wakadalika fi almarxala athanawiya, waxaa jira marxaladda sare ee thanawiga, dugsiga sare sida loo yaqaano. Ama thuma maada? Almarxala aljaamiciya, marka wuxuu gelayaa marxaladii jaamiciyadeed, aljaamica. Waljaamica tataraawax, qaar baa 3 sana, qaar baa 4 sana, qaar baa 6 sana, qaar baa 5 sana, qaar baa 4 sana, qaar baa 7 sana, calaa xasab adiga iyo kuliyaddaad gelaysid. Ba wuxuu yidhi fatataraawax bayna 4 sanawaat wa 6 sanawaat. Wuxuu yidhi waxay u dhaxaysaa 6 sano ilaa iyo 4 sano ilaa iyo 6 sano. Bacda an yantahi alطaalib almarxala athanawiya, daalibku markuu dhameeyo marxaladda dugsiga sare, waxay galaan, waxaa ku gelayaa dabcan kalcaada almarxala, yaltaxiqu bimaada? Bialjaamicaat, jaamacaduhu galaa. Ardayda waxay galaan jaamacadahay galaan, aw almacaahid, macaahidaday galaan. Idaa xasala calaa taqdiir tayib, waa markuu helo darajo sare, darajo caadiya o dee jaamacadaha caadiga uu ku geli karo. Hunaaka طulaab laa yastatiicuuna an yadkhaluuna aljaamicaat. Maxaa sababa? Taqdiiruhum sayi, shahaadadii ay ka soo baxeen ama darajooyinkii ay ka keeneen dugsiga sare ayaa hoos u hoos aada u hooseysa. Marka ardaydaas oo kale jaamacadaha maba geli karaan. Wa bacda an yaxsulu الطaalib calaa shahaadati jaamiciya bitaqdiirin jayid, markuu ardayga helo Shahaadadii jaamicadeed oo taqdiir ku qoran tahay, taqdiir fiican, جيد جدا أو ممتاز ama meel ama A. Halka waa B baa la yidhaahdaa marka loo bixiyo, halkaana mumtaazkana waa A, daraja, darajadii labaad iyo darajadii ugu koobaad. يلتحق بالدراسات العليا, marka wuxuu galaa waxbarashadii sare oo ah jaamacadda waxaa lagu bixiya waxa la yihahdo degree, baccalaureus. Marka wuxuu qaadanaya, doonaya ti shahaadadii ka sarreysay, master, saas oo kale ah, doctora. Marka tacliintu way fara badan tahay من حيث الجامعة iyaduna laftarkeeda. للحصول على شهادة الماجستير, siduu u helo master, shahaadada masterka, masterta siduu u helo, ثم شهادة الدكتوراه. Marka magisterka ardaygu markuu helo, wuxuu dalban karaa shahaadada doctora. Markuu taana qaato, marka waxaa jirta professor iyo waxsaas oo kale ah. Marka على حسب الدرجة العليا. طيب عزيزي الطالب، سوف نكمل. من ناحية أخرى, haddaanu dhinac kale ka eegno, في البلاد العربية نوعان من التعليم. Dalalka Carbeed waxaa ka jira laba nooc, xayثu min xayثu maada? التعليم, dhinaca tacliinta. Humaa, iyagoo ah نقطتين فوق البعض, uu sii faahfaahinaya. التعليم الحكومي, tacliinta xukuumadda, أي بمعنى المدارس الحكومية، المعاهد الحكومية، الجامعات الحكومية, oo iskale xukuumadda, dowladda, iskuullada tacliinta dowladda bimacnaa. وتشرف عليه الدولة, taasna waxaa gacanta ku haysa dowladda طبعا iyo وزارة التعليم. فتبني المدارس, marka waxay dhistaa iskuullada dhistaa, taasoo kale waxay وتوفر الكتب والمدرسين, taasoo ah waxay bixisaa iyaduna oo laga rabaa oo ay siisaa kitaabada lagu dhiganayay, ardaydu ku dhiganayeen في المدارس الحكومية, وأيضا mudarisiintay keentaa. في ماذا؟ في المدارس الحكومية iyadaa keenaysa mudarisiinta, mucalimiinta iyadaa keenaysa. طيب، النوع الثاني التعليم الأهلي أو التعليم الخاص, tacliinta gaarka ah. مثلا iskuul aan xukuumadda shaqo ku lahayn, iskuul khaasa wey, soo maad garan. وتشرف عليه, kaasi waxaa gacanta ku haya بعض الجمعيات والأفراد, waxaa haya qaar iskugu tegey ayaa haya, qayb ashkhaas ah ayaa iskugu tegay, أو أفراد, ama qof baa furtayba, iskuul ayuu furtay. Marka waa calaa xasab tacliintaas waa labo, meel kastana way ka jirtaa, dal kasta oo Carbeed way ka jirtaa, تعليم حكومي وتعليم أهلي أو تعليم خاص. طيب يا أيها الطالب العزيز, marka waxaad eegaysaa oo kala saari karaysaa المراحل التعليمية في بلدك. Marka su-aalihii ugu horreysay aanu ka hadalnay oo la yidhi فكر، هيئ نفسك للأسئلة وحاول أن تجاوب. Marka maadaama aan soo marnay المراحل التعليمية, aan soo faahfaahinay, waad ka jawaabi karaysaa su-aalihii aanu soo dhaafnay. Marka waxaa idinka codsanaya inaad kasoo wada jawaabtaan, inaad si fiican u akhridaan, inaad kasoo baxdaan. عزيزي الطالب، إلى هنا وتنتهي ماذا؟ حلقتنا اليوم، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Marka maanta waxaa idin dhigay casharka ani oo ah Macalin Cabdallah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.